Kulanka u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa soo gabagaboobay, iyadoona dhanka kale madasha xisbiyada qaranka ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha laga wada hadlay. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo soo koobaya.
Waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulanku uu qaatay muddo ka badan 4 saacadood. Kulanka oo ku bilowday qadasharaf oo madaxweyne Farmaajo uu ugu sameeyey Villa Soomaaliya madaxweynayaashii hore, waxaa kadib la gudagalay ka hadlidda qodobo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay. Inkastoo kulanku uu ahaa mid saddexda madaxweyne ay keli ku ahaayeen, sidoo kalena aanay jirin wax muuqaalo ah ama sawirro ah oo la baahiyey, waxaa jiray ballamo horey loo dhigtay oo ahayd inaan wax sawir ah la qaadin kulanka. Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa madaxweynayaashii hore ay ka soo huleeleen xarunta madaxtooyada, iyaga oo dib ugu laabtay xarunta madasha xisbiyada qaran, halkaas oo ay goordhow warbaahinta uu kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii laga wada hadlay iyo waxa lagu heshiiyey.
In dalkaani doorasho ka dhacdo, wakhtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaanoo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorashada soo doorto dhammaantood, wakhtigeediina doorashada inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan ku soo ballannay. Wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha ammaanka aad iyo aad ayay muhiim u ahaayeen, ayadana wax waqti badan aanu gelinay. Waxaan isla afgaranay, isla garanay amniga inaan la siyaasadaynin, ilaalinta dastuurka mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabka ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan.
Ma jirto wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan kulanka maanta dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka, marka laga soo tago war uu maanta bartiisa Facebook ku qoray agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, kaas uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore dalka ay ka wada hadlayaan in doorasho dalka ay ka dhacdo 2021, taasoo noqonaysa mid ay shacabka Soomaaliyeed u codaynayaan madaxdooda, islamarkaana xukuumadda looga fadhiyo in doorasho ay dalka gaarsiiso.
Waxaa duhurnimadii maanta lagu dilay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho Almaas Elman oo horey usoo noqotay xogyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida uu dilka u dhacay, hase ahaatee waxaa la ogyahay ilaa iyo hadda inay ku dhacday xabad uga soo gashay gaari ay la socotay, islamarkaana ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray madaxa oo ay xabaddu kaga dhacday. Xerada Xalane ee Muqdisho ayaa ah goob ammaankeeda aad u adag yahay, islamarkaana ay ku yaalaan safaarada dhowr ah, sidoo kalena ay degan yihiin ajaanib fara badan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka oo la xiriira Almaas dilkeeda oo mar soo noqotay xogyaha joogtada ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Almaas Elman waxay walaalo yihiin gabadha u sharaxaneed bilada Nobel Peace Prize-ka ee Elman ee Ilwaad Elman iyo Iimaan Elman oo ah kabtan ciidanka xooga ka tirsan, waxaana dhalay aasaasiya hay-adda Elman ee Maxamed Cali Axmed Elman loo yaqaano oo ahaa ninkii alifyaal hayskii qoriga dhiga qalinka qaado. Ciidamada ammaanka ayaa dhanka kale xiray Siciid Fadhiya oo ahaa sawirqaade la shaqaynaya wakaalada caalami ah oo Almaas gaariga la saarnaa. Ciidamo ka wada tirsan booliiska Soomaaliya ayaa dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo ku dhex maray Ex Control Afgooye. Cali Cilmi Salaad.
Ugu yaraan waxaa geeriyooda saddex qof oo ruux ka mid uu yahay qof shacab ah, waxaana sidoo kale dhaawacmay laba qof oo kale kadib markii maanta gelinkii dambe uu dagaal dhex maray ciidan ka wada tirsan booliska Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxa uuna dagaalka yimid kadib markii ciidan boolis ah oo ilaalo ka ahaa waddo halkaas laga dhisayey ay diideen in waddadaas ay maraan ciidanka kale ee dagaalka la galay, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal deegaankaas ku sugnaa. Dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay ku jiraan kuwo qaba dhaawacyo culus oo rasaas wiifta ah ay ugu tagtay guryahooda, sida ay inoo sheegeen ehelada dadka dhaawacyada qaba.
Qof ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta uu dagaalka ka dhacay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda sida ay haatan tahay.
Dagaalku wuxuu ka bilaabday laba ciidan, ciidamo booliisa oo meesha fariisin u ahaa iyo ciidamo Turkiga. Ciidamada waa ciidankii booliiska micnaha oo gobolka Banaadir ahaayeen. Ciidamada Turkigana waxay marayaan wadada, waxaana isku qabsaday oo dagaalka ka bilowday wadadan, micnaha way xiran tahay, mari maydiin iyo waa maraynaa. Kuwa booliiska loo diiday haa inay wadada maraan, wadadan ugu mari maydiin, waxaa la yidhi dhinacaas kale ka wareegsada. Kuwaan waxay yidhahdeen waa maraynaa, meeshaas ay ka bilaabatay micnaha saaq. Waxaa khasaaraha saddex qofood oo micnaha khasaaraha oo meyda aan micnaha aan aragnay iyo laba dhaawaca. Suuqa meeshaan xabadan ilaa waxay soo gaartay Serbiyana, suuqa caanaha meeshaan ayakana afar qofooda ku dhaawacmay. Hadda jawigu uu degan yahay oo ciidamadii waa la galay, haddana waxaa jooga ciidamadii fariisinka u ahaa meeshii.
Waa markii labaad oo ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamaan agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye. Sidoo kalena waa markii saddexaad oo ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay toddobaad gudahood ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho. Isku dhicii ugu dambeeyey ee dhex mara laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda ayaa maalin hore ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ku dhaawacmay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Mahadsaned Cali. Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa maanta isagoo maxbuus ah la geeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo waxaa galabta laga soo dejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo hadda u xidhan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib dagaal uu kala hor yimid xilka qaadistiisii. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyey in guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor hadda xabsi guri uu ku yahay gudaha wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhex taala xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ilaa uu ka imaanayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaana la sugayaa go'aanka madaxweyne Laftagareen oo ah in loo qaado magaalada Muqdisho si loogu soo maxkamadeeyo iyo in lagu maxkamadeeyo magaalada Baydhabo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ayaan ii suuro gelin telefoonkooda oo aanan ka jawaabin darteed, balse waxaa horey ay u caddeeyeen mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed in lala xisaabtami doono guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Kulankii wadajirka ah ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn looga dooday miisaaniyadda dalka ee sanadka 2020-ka. Waxaa markii ugu horeysay maanta kulan wadajir ah yeeshay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii la horgeeyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in muddadii uu khilaafka u dhexeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu hakad u galay shuruuc dhowr ah kuwa u baahnaa meelmarin.
Taqriiban 3 sano ku dhowaad oo ay kala maqnaayeen labada aqal ee baarlamaanka oo waajib ay ahayd inay wada shaqeeyaan sida uu qeexayo qodobka 55aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka marka la macneeyo uu ka kooban yahay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Maanta aadaan idin soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay in 3 sano muddo ku dhow uu noqdo kulankan kulan wadajira oo ay labada aqal ay wada fadhiisteen. Golahan in muddo ah waxay wadeen shaqooyin aad muhiim u ah. Muddada shaqadaasi ay socotayna shuruuc badan oo halkan aan soo ansixinay khilaaf labada aqal dhexdooda ah ayay shuruucdaasi dhaqangal u noqon waayeen ama shuruucdaasi ay ku hakadeen golaha aqalka sare ee baarlamanka.
Kulanka maanta ayaa waxaa ka biyo diidanaa xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay in aqalka sare ay ka qayb qaataan akhrinta miisaaniyadda ay tahay mid baalmarsan shuruucda dalka. Arrintan ayaa waxaa ka jawaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa miisaaniyad qaran weeye, waa sharciga ugu muhiimsan uu dal samaysto oo saamayn ku leh dalka oo dhan. Sharci ay baarlamaanku soo ansixiyeen ayuu madaxweynuhu saxeexaa, waa qodob dastuuri ah. Kolkaa baarlamaanka Soomaalidu ma hal aqalba mise waa laba aqal? Xubno golaha shacabka aan maqlayaa, ogaada, waa sharci waxa aynu innagu Ku dhaqannaa ee dalka laynaga sugayaa inaynu samayno, aynu dalka u diyaarino mustaqbalka. Waxa weeye waxa inaga dambeeya, baarlamaanka dambe inaga dambaynaya, wadajirkeennu iyo wada shaqaynteennu waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed. Kala maqnaanshaheenna iyo iskhilaafkeennuna wuxuu dhib u yahay dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, oo sharaxayay miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda, ayaa sheegay in koror uu ku yimid dakhliga dowladda ka soo gala gudaha dalka.
Oo dakhliga mashaariicda, dakhliga iyo kharashkii baa isku go'an, yaa isku go'an. Ka muhiimka inaan tirsana ay tahay almost waxa weeyaan ka innaga jeebkeena ka soo baxa cashuur ahaan ku yimaada yaa ama fees ama khadamaad kala bixiyo ku yimaada ayaa very important ah. Sanadkii ku xigay 2017 wuxuu noqday 142 milyan ayuu noqday. Sanadkii ku xigay 18-kii wuxuu noqday 184 milyan ayuu noqday. Kii iminkaan soo dhaafnay 2018 amaan ku jira imika dhammaadkiisii waxaa laga filayaa inuu noqdo 221 milyan. Ka imika inoo soo socda haddii ilaahay odoroskan eegna waxa weeye wuxuu noqonayaa 234.
Labada guddi ee maaliyadeed ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la faray inay si wadajir ah uga soo tala bixiyaan miisaaniyaddan, maadaama akhrinta koowaad la marsiiyey. Intaa kadibna waxaa loo ballamay kulan gaar ah oo akhrinta labaad lagu marsiinayo miisaaniyaddan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxay ka qayb galeen qaybinta gargaarkii ka yimid deegaanada Puntland, islamarkaana gargaarkaasi ayaa waxaa la gaarsiiyey sida la sheegay qoysas danyar ah. Cismaan Nacares ayaa warka faahfaahintiisa noo soo diray.
Qaybinta deeqdan raashin ee ka timaaday deegaanada Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Caraale. Deeqdani ayaa waxaa ka faa'iidaystay 4000 oo qoys. Deeqdan ayaa isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddiga Puntland ee deeqdani keenay magaalada Beledweyne kana warbixiyey, iyadoo sidoo kalena halkaa oo hadallo kooban oo mahadcelin ay ka jeediyeen guddiga ganacsatada reer Hiiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allah aleh wasalam. Maanta halkan waxaa lagu qaybinayaa 4000 oo qoys oo loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne. Waa arkaysaa sida sharafta iyo quruxda badan ay u qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga, Wasiir Maxamed Xasan Ciise, insha Allah siduu arrintaas uu uga warramo.
Ugu guuleeyey in aannu hawshaas qabanno oo sidii loogu talagalay u qabanno. Waxaannu hadda sidaa halkan laga sheegay ku qabanaynaa 4000 oo qoys raashinkoodii oo aad aragtaan waxa muxtawiyaadka ay ka kooban yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo kale walaalaha iyo Hirshabeelle maamulkooda, madaxweynuhu ugu horreeyo, oo aad iyo aad noola shaqeeyey, na soo dhoweeyey si wanaagsan.
Waxaan keliya ku darayaa cadceedda waa kulushahay, 4000 oo qoysna halkaasay taagantahay wax loo qaybinayo. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta la qabo intii ka horraysay. Waxaan leeyahay walaalaheen Puntland aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waxaan ay noo keeneen. Mana aha markii koowaad, fatahaadii hore waxay keeneen cunto intaan la egayay keeneen, tii haddana muxuu ahaa mid ka badan ayay keeneen, muxuu ahaa hadda aad arkaysaan yihiinna. Berritana waxaan jecelnahay 4000 oo halkan taalmaa, 3000 oo kale, waa 7000 oo qoys waxay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey walaalaha reer Puntland gargaarka hagar la'aaneed ay soo gaarsiiyeen.
Ducaynaynaa, magan Alle magan rasuul ay yihiin, waa haysanaa, waa u ducoynay. Saddex walxaad: bur, bariid, sokor, laba caag oo saliid leh, afar xabbo.
Gabagabadii waxaa hadallo mahadcelin ka jeediyey Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa.
Runtii inaan ka mahad celinno oo aan walaaltinimadaas aan ka guddoonno waxaan hayno dhunu ma jiraan. Indhihiinna shanta ah, kalgacaylka, walaaltinimada, ka qayb qaadashada, abaabulka, kicinta, farkufiiqidda. Runtii Puntland meel gaara ayay Hirshabeelle oga taallaa. Maantana inaad qorraxdii nala joogtaan oo aad gacantiina nagula qaybinaysaan aaday runtii ay sharaf noogu tahay, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad muxuu u qoraynaa in muxuu ahay walaaltinimada Puntland ay tahay mid cad. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka, ganacsatada, culamaa'udiinka looma kala harin.
Cismaan Aadan Carays.
Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, nin musuq maasuq internet xabsi loogu xukumay ayaa la dhigay xabsi ku yaala dalka Nigeria kadib markii lagu eedeeyey inuu dhacay lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Saraakiisha ka hortagta musuq maasuqa waxa ay sheegeen Hob Olusegun inuu dhaca u adeegsaday khadka internetka, waxaana ninkaasi la xiray 2012 isaga oo ay maxkamadda ku xukuntay 24 sano xabsi xarig ah oo xariga xabsi ah, kaasi oo ah midka ugu dheer dalka Nigeria marka loo eego dambiilayaasha xabsida lagu xukumo. Baaritaano kale oo ninkaasi lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu weli ninkaasi helo adeega internetka. Warmurtiyada ninkan ku saabsan oo Talaadadii soo saartay wakaalad u qaabilsan dambiyada dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Nigeria ee loo soo gaabiyey EFCC waxay sheegtay inay baaritaankooda ku ogaadeen Orok oo ku jira xabsiga Lagos sida uu weli u helo internetka, islamarkaana uu usii wado falkii marka hore uu caadaystay.